Idin samayno hadalkaygaan la wadaagno. Wuxuu u dhigayaa sida tan ujeeddo. Horta mudanayaal aan isdhegaysanno, mudanayaal aan isdhegaysanno. Waa idin dhegaysanay, xaq baan u leenahay inaan hadalno.
Maxkamadda dastuuriga waa hadashay waana qaadacday. Xildhibaanadu guryahoodii ha aadeen, odayaashoodii ha aadeen, maxkamad iyo mataqaana madaxweynaha iyo waxaa yaan la isku mashquulin. Nin walba cod ha ka doonto isimkiisa, kii soo noqdana. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu, dastuurkii xeroosaad, dastuurkii xeroosaad, sharcigu ha shaqeeyo. Naf baxday oo halkan taagan baa la raadinaya, u sheega waa baxday, naftaas waa baxday.
Mudanayaal, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nimaan weer sugini waran ma sugo. Runtii waxaa idiin wadnay saaka labadaa waraaqoodun bay ku qoran yihiin. Mooshinna ma ahayn, balaayana ma ahayn, dhibaatana ma ahayn, laakiin waxaa muuqata in qaab kale oo faham kale oo aanan garanayn wax loo abaabulayo, cid kastaaba abaabsho. Waxaanu xogayuu akhriyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah shalay iyo annagu sidaanu u aragnay inuu sharciga qodobo sharci ay hayaan habraacii loo maray wey. Ujeeddadu nuxurku maaha go'aanka, laakiin habraaca loo maray shaqadan la qabtay ma sax bay ahayd mise waa khalad. Jawaab celintana sideedaba waxa iska leh oo afka golaha ku hadla shir guddoonka, laakiin waxaanu iska jeclaysannay waxa aan jawaab celinta aanu ku celinayno inaanu idinla wadaagno, waayo waxaan arkaynaa ayaamaha kan xildhibaano warbaahinta la hadlayey, goluhu is eedeynayey, qaarkood ay leehaayeen guddoomiye xilka waa ka qaaday saaxiibka Xuseen waa ku cafiyaya. Taasi markaa waxay ka turjumaysaa in la abuurayo xaalado siyaasadeed iyo hukun aan jirin oo dadka loo bahalogelinayo.
Innagu walaalayaal, ilaa maayo maalintii aynu dalku dimuqraadiyadda aaday, doorashadii qof iyo coda golayaasha la aaday 25-kii May, ilaa maalintii dastuurka aynu furaynay 20-kii Juun, arrimo badan oo xasaasiya baa dhacaya. Soo jeedinta aan maanta idiin keenay waa soo jeedintii maalintii aan dastuurka furayeyna aan idiin keenay. Maalintaa waa sacad butumayseen in badan oo ka mid ah, haddana annaga waan ugu eedaynaysaa. Xeerkii aynu ka shaqaynaynay walaalayaal waa tii ogaa marxaladuu maray, dadaal baan u galnay. Waxaan jeclayn oo aan hoggaaminaynay weliba shirguddoonkayagu waddankaasi inuu dimuqraadiyeed aado, qof iyo cod la dhammaystiro. Guddi baynu shaqo u dirnay, iyagoo xeerkii gacantii ku jira ayaa waxaa dhacday ciidamo magaalada soo galeen, ciidamo kaloo iyaguna meelo deganaabaa soo guuray, meelay degeen, way oogsantay. Dumar baa yimi ku baaqaya nabadda, maryaca cadsita gobolka Sool ka yimi, dadkii bay dhex galeen, culammadeennii oo dhan baa isoo urursatay, isu habar wacday, magaalada Garowe yimaadeen, isimaa ka yimi gobolka Sool. Xaaladdaa oogsanayd ee aan ku fillaan keli weynay haddaynu nahay baarlamaanka iyo xukuumaddeennii bay dadkaasi u yimaadeen. Innagu intaa waa daawanayna. Xeerkii haddii mudanayaashii aan u dhiibnay ay guddigii keeneen, waxaan ka baqnay in uu dhibaato golaha uu dhex keeno, oo mudanayaal diyaarsan baa jiray oo rabay inay maalintaa xeerka celiyaan. Waan ku faraxsanay mudanayaasha hadda halkan taagnaaye miiska garaacaya inaanay kuwaas ahayn. Kuwaas waxay jeclaayeen maalintaa inu xeerkaas socdo. Golahaan u garqaadnay, xafiiskayagaan u garqaadnay, halkii baan ku joojinnay xeerkii. Waxaan aan kor u hayno intaan golaha dhex dhigna aan isdilnahay. Markaan xeerkii badbaadinay inuu meel dhexe ku dhinto, mudanayaasha hadda halkaa fadhiya oo Faarax Khaliif ka mid yahay waa kii lahaa mooshin mooshin subaxdii. Rag baana laga qabtay, waana lagu dili gaadhay. Waxaa la yidhi waxaad waddanka ku wadaan qof iyo cod, xeer aan soconayn oo laysku laynaya dadka ku wadaan. Maalintaana eed baana gaadhay. Saakana waa eed kale, waa isla mudanayaashii. Kuwa maanta na eedaynayaana waa kuwii maalintaa na garab taagnaa, na taageersanaa, lahaa waxaad wadaan waa sax 100%, hore u socda haddii la dhimanayo aan xabadin ka hadhay. Haatan iyo dan mudanayaal, annagu saaka horta mooshin idina maanaa wadin, dhibaatana idin maanaa wadin, inaannu cid waxyeelana idin maanaan wadin, inaannu shaqo socota oo madaxweynuhu wada ka hor nimaadnana idin maanaan wadin. Waxaa idiin wadnay habraaca sharciga ee maxkamadda dastuuriga aanay marin inaan idiin iftiimno oo idinla wadaagno, oo marka annagu war qoraalka iyaga aanu celinno, jawaab celinta celinno, ha dhowto si khaldan ayadaan wax fasirin oo aan waxaan dirayna aan idiin sheegno waa sidaas mudanayaala ogaada, laakiin nagamaydaan sugin. Markiiba waxaad nagu bilowdeen waxaad waddaan joojiya. Mudanayaal, annagu waxaan idiin wadnay waa kanoo bal waan idiin akhriyayaa. Warbaahintana waxaanu lahaa maanta haynoo joogto oo yaanay bixin. Waxaan diidaynay intaa buuq golaha ka dhashay inaan warbaahinta saarno xaq u leh inay baahiso oo ay tahay xuquuqdii warbaahinta ku jirto waxaynu ka hadlaynay, waxaynu ka doodayno. Haddaan annagu markaa khaldannahay shirguddoonka iyo mudanayaasha kale hadlayba, warbaahintu baahiso. Haddaa idinku khaldan tihiin ama asaxsan tihiinna, warbaahintu baahiso. Shacabka Puntland inaanu gaadhin war khaldan oo odhanaya golihii baa iska soo hor jeeda oo dhexdiisa iska laynaya. Laakiin waxau yaallaa waxa weeye habraac sharci iyo siyaasadda hadda taagan, war sidee uga gudubnaa? Waad ogtihiin muddaxileedkeennu innaga wuxuu ku egyahay 31-ka Disembar, muddaxileedka madaxtooyaduna wuxuu ku egyahay 8-da January. Dastuurkaa qeexaya, innagana waxaa qeexaya qodobka 60aad farqadiisa labaad saddexaad. Ta madaxtooyadana waxaa qeexaysa Qodobka 78aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, ma been baa sheegaya? Xildhibaankan dastuurka akhriyanow sidaa ugow. Xeeroosaadkuna waajibaadkayga shirguddoonkuna aan gudanayo halkanay ku caddahay. Soo jeedintaan maanta idin soo hordhigay, xeeroosaadka aad aragtaan qodobkiisa 45aad farqadda koowaad xaraf kasta waa ii oggolaanayay inaan soo jeedintaa golaha horkeeno, golahana aan xilliga aan isla garanno aan fadhiisin karno. Madaxweynuhu wuxuuna waa codsan karaa in golaha loo fadhiisiyo. Walaalayaal, qodobka kale aad ka hadasheen ee odhanaya waktigii golaha la qaatay oo la islama qaadan, xildhibaankii maqlaayo oo maqal, shacabka Puntland oo maqla, 7dii bisha maalin khamiisaynu fadhiisannay, shaqadeenna waxaynu ku bilownay berri waa Jimce, waxaan ku eegshanaya 40kii maalmood ee shaqada. Innagana xeeroosaadkeennu wuxuu dhigayaa inta shaqo inoo taalo golaha inuu golaha soo shaqayn karo. Kalfadhigan uguma horreeyo, kii kan ka horreeyey ee Juun baynu shaqaynaynay oo Sebtembar beegaas xidhin. Kii ka horreeyey ee kalfadhigii 51aad baynu Disembar soo dhaafno, February baynaga shaqaynaynay. Kii ka sii horreeyaynu shaqaynaynay. Waxaa diidaya kana inaynu shaqayno oo inta shaqada inooga dhiman aynu wixii shaqaynoyaa dhammaystirno, kuwii kalena oggolaaday. Horta anigu garan maayo, mudanayaal, idinkaa ii sheegaya, shacabka Puntland ha ogaado. Walaalayaal, xalayto dalka oo dhan waa la gelgelay, warbaahintuna war bay baahinaysa, haddana waa maqlayaan. Waxaa meel walba la baahinayay golaha wakiiladu mooshin bay wadaan, madaxweynahay ka wadaan, maxkamadda dastuurigaabay ka wadaan. Waxaasoo dhan annagu ugumaanaan yeelin golaha, waxaanu idinku yeedhnay waa taa. Warbaahintana waa la wadaagi doonaa, warbaahintana waa la wadaagi doonaa haddaan shirguddoonka nahay. Intaa halkaa fadhiyay maan kacay, waraaqduna way hortaallay, miyaan soo bedelay? Haddaan idiin akhriyayaa, mudanayaal. Marka horta mudanayaal, salfudeedku waa below, waxaana fiican inaan wax kala sugno. Haddii intaa wax magaalada laga abaabulo, dalka oo dhan lagu hawlgeliyo, waddanku way naga burburayaa. Qoraalkaan idiin wadnay annagu aanu u qorayno oo ah jawaab celinta ayuu iska leeyahay shirguddoonku, sidaynu horta u dhigayay. Raalli ah, xildhibaan, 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 raalli ahow. Annagu waxba idin samayno, annagu ansixinna idinkama rabno, waxbana idinku samayno. Hadalkaygaan la wadaagno. Wuxuu u dhigayaa sida tan ujeeddo. Horta mudanayaal aan dhegeysanno, mudanayaal aan isdhegaysanno. Waa idin dhegaysanay, xaq baanu leenahay inaan hadalno. Ha fawdeynina mudanayaal fadhiga. Xaq baan u leenahay horta mudanayaal, xaq baan u leenahay, xaq baan u leenahay mudanayaal. Raalli ahaada mudanayaal, xaq baan u leenahay. Miidiyada la saari maayo, waa loo qaybin doonaa. Haddaan siinayaa miidiyada, waa loo qaybinayaa, dhib ma jirto. Mudanayaal, shacabka Puntlandna waa ogaanayaa. Mudanayaal, annaga jawaab celintaanu wadnay waatan.